Akhyaaray, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waa 10-ka Juun sanadka 2025. Barnaamijka koowaad ee maanta ayaynu ku kulmi doonaa. Halkan iga dambaysa si fiican u fiiri. Sawiradan gadaal ka muuqanaya waa wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda Israel, ninka lagu magacaabo Smotrich iyo Itamar Ben Gvir. Wixii la sugaya marka hadday dhaceen. Wadamadii reer galbeedka in badan ayay dowladaha Carabta waxay lahaayeen waxay noo sheegayaan waa been, ujeedadooduna ma aha inay tallaabo ka qaadaan Israel. Maanta tallaabo aada u kulul ayaa la qaaday. Labada nin wixii caawa ka dambeeya uma safri doonaan London iyo guud ahaan Britain. Cadaadis ayaa la saaray, cunaqabataynna waa lagu soo rogay. Sidoo kalena dhaqaalahoodii bangiyadaasi u yaala dalka Britainna waa la joojiyey. Arrintaasi waxay ka dambeysay markii ay qaadeen, baa layidhi, tallaabo ka dhana xuquuqda aadanaha oo ay dowladda Britain si weyn uga soo horjeesatay. Arrintan saameyn ma ku yeelan doontaa Israel? Jawaab ayay ka bixinaysaa, ayay tilmaamaysaa Israel, sida Gideon Saar, ninka lagu magacaabay ee wasiirka amuuraha dibadda nidaamka Tel Aviv, uu ku dhawaaqay maanta. Sidoo kale labada nin waxaa ka mid a ninkii yidhi masjidka barakaysan ee Al Aqsa waxaa loo bedelayaa kiniisad markii halkaas isigii ciidamadiisu ay galeen. Ninkaasi isna waa kuma oo meesha maanta caqabada la kulmay oo ay dowladda Ingiriiska tallaabada ka qaaday? Waan kula wadaagi doonaa barnaamijka aada u xiiso u leeyahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna canaan ayuu labada dhagood u saaray ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxa uu ku yidhi: "Digdigta iyo dagaalka aad raadinaysa Iiraan aan ku qaadayna halkaa la fariiso. Maraykanka wax dagaal la yidhaahdo uu Iiraan ku qaadayo oo aan rabno ma jiraan, adigana wax tallaaba oo qaadi karta ma laha. Wadahadallaa socda, ha carqaladayn hawsha iyo heshiiska la gaaray ee wadahadalladu ay garwadeenka ka tahay dowladda Cumaan, waad ku qasban tahay inaad samayso." Haddaba rajooyinkii Israa'iil ee ku aadanaa in Iiraan la weeraro, albaabkaasna waa la soo qafulay. War baan kaa siin doonaa. Waxaan sidoo kale inta aan wada joogno aan eegi doonaa Dahraan ayaa waxay tiri daban baa la ii dhigayaa, waa Iiraan. Maraykanka iyo Israa'iil waxba yaanay dadka uga sheekayn inaan la iweerari doonin, ayay tiri. Wadahadallada dabin istaraatiiji ah oo halis ku ah jiraalkayga iyo mustaqbalkayga qarannimo ayaa ku jira. Wasiirka amuuraha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Baqaa'i ninka lagu magacaabo, ayaan iraada afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan Ismaaciil Baqaa'i ninka lagu magacaabo ayaa shir jaraa'id qabtay, wakaaladda wararka Tasniimna la hadlay. Muxuu yidhi? Waan kula wadaagi doonaa. Waxaa intaa raaci doona, Israel maanta waxay musaafurisay gabadhii doontii Madleen wadatay ee doonaysay go'doominta lagu haya magaalada Qasa inay meesha ka saarto, kadib markii shalay ay gacanta ku dhigeen. Laakiin Israel mawjado kale oo basas ah ayaa ku socda. Basaskii shalay kasoo dhaqaaqay Tunis, Libiya ayay marayaan. Waxay leeyihiin xal dowladnimo ah oo ay Qasa hesho waa waxa ugu wanaagsan oon hadda raadinayno. Waxaa intaa raaci doonaa arrimo yaab leh oo maanta ka dhacay Gaza. Caruur yaryar ayaa miinooyin soo qaadaysa oo taangiyada ciidamada Israel u dhigaya. Waxay leeyihiin aabbayaasheenna waa dhinteen, annagana waxaan nolol hayna ma jiraan, mustaqbalka waa in la wada dhintaa. Xalka magaaladaasi ma dagaal unbuu ku dambayn doonaa? Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan dul istaagi doonaa haddii guulaha saamaxo. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay akhyaaray, soo dhowaada, kusoo biira YouTube-kan oo subscribe saara, share gareeya muuqaalkan, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii aad Facebook nagala socotana, page-keena follow soo dheh si aan meel dheer u gaarno. Aad baad u mahadsantihiin.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Inka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Maanta wixii la sugaya waa dhaceen. In badan ayaa lala yaabanaa, maxay reer galbeedka tallaabo uga qaadi layihiin Israa'iil? Maxay u dhowranayaan waxa ka soconaya magaalada 17da sano go'doonsan ee Gaza? Maxaa tallaabo looga qaadi layahay wasiirada mayalka adag ee dhibaatooyinka geysanaya? Maanta ayay haddaba dowladda Ingiriiska waxa ay tallaabo ka qaaday labadii wasiir ee baarka lahaa ee Israel ka tirsanaa. Nimankaas oo waayadii ugu dambeeyay warbaahinta hor imaanayay, saami wadaag la ahaa dowladda Benjamin Netanyahu, islamarkaana wararkooda uu cadcadaa oo dhahaya magaaladan Qase la yidhaahdo horta wax Falastiini la yidhaahdo oo laga sheekayn doono maba jiraan ba, annagaa yeelanayna. Waxaa haddana labada nin ka mid ahaa sheekooyinka ay ka sheekayn jireenba in muddo ah in magaaladaasi ay degi doonaan, dadka la gaajaysiiyo, wax la yidhaahdo u dhimrin in la sameeyana aan la aqbali karin. Haddaba maanta waxa ay degdeg yidhaahdaanba iyaga tallaabo laga qaaday. Maxaa dhacay? Dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday in Smotrich iyo Itamar Ben Gvir, labada wasiir ee amniga iyo maaliyadda Israel, ay saareen xayiraad ee xagga safarka ah, islamarkaana maaliyadda iyo dhinaca miisaaniyadda ay ka joojiyeen. Sidaasi goordhow waxaa qoray wargeyska The Guardian ee ka soo baxa magaalada London ee caasimadda dalka Britain. Haddaba maxay dowladda Ingiriiska sheegtay? Dowladda UK waxaa la yidhi cunuqabateyn ayay kusoo rogtay labada wasiir ee ka tirsan dowladda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee Itamar Ben Gvir iyo Smotrich, kadib markii ay sheegeen hadallo aada u xanuun badan oo ku saabsan dhibaatooyinka ka aloosan magaalada Qasa, oo ay ka mid yihiin qorshayaal lagu burburinaya magaaladaasi, in si xooga loo isticmaalo, in la helo deegaameyn ka dhana dhulka Daanta Galbeed ee Falastiiniyiintu ay joogaan. Labada wasiir midkoodna waa wasiirka amuuraha gudaha iyo amniga, midka kalena waa wasiirka maaliyadda, waxaana la saaray xayiraad safar iyo mid hanti labadaba oo dowladda Ingiriisku ay tallaabadaasi ku dhaqaaqday ayaa layidhi. Wasiirka amuuraha dibadda UK David Lammy ninka lagu magacaabo, oo ay wehliyaan wasiirada amuuraha dibadda Australia, Canada, New Zealand iyo sidoo kale dalka Norway, waxa ay si wada jira u sheegeen: "Waxaan si adag uga go-an in la helo xal laba dowladood oo isgarab yaala si loo gaaro nabad, amni iyo weliba sharaf u dhexaysa Israel iyo Falastiin," baa layidhi. "Balse halista ugu weyn ee xilligan waa rabshada mayal adeegnimada ku dhisan oo ay wadaan dadka deegaamaysiga ka shaqeynaya iyo ballaarinta deegaanada sharci darrada ah," sida warka ka soo baxay dowladda Ingiriiska lagu sheegay. Haddaba waxay intaa ku dareen in Itamar Ben Gvir iyo ninka la yidhaahdo Smotrich ay kiciyeen rabshado mayal adeegnimo ay sal u tahay, iyagoo ku xadgudba baa layidhi xaquuqda aadanaha ee Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Haddaba labada nin hadallada laga soo xigtay ee tallaabada lagu saaro waxaa ka mid ah Smotrich inuu sheego in Qase la burburin doono, dadka rayidkana lagu ciqaabi doono inay guuraan dal saddexaad. Sidaas ayaa hadalka loo dhigay. Waxaa sidoo kale ka hortagay baa layidhi gargaar bani aadanimo oo dadka la sii rabay, halka ninkan amnigana uu ka shaqaynayay xaalado taasi ka duwan oo aada u dhib badan. Israel waa ay ka jawaabtay durbaba hadalka ka yimid Gideon Saar, wasiirka amuuraha dibadda ee nidaamka Benjamin Netanyahu. Waxa uu yidhi: "Tallaabada laga qaaday labadan wasiir kulan deg deg ah ayaynu ka yeelanaynaa toddobaadka soo socda, waxaana kaga jawaabi doonaa luuqadda rasmiga ah ee muhiimka ah inaan uga jawaabno." Dowladda Ingiriiska waxay ka mid tahay dowlado si weyn uga soo horjeeday tallaabooyinka maalmihii ugu dambeysay ka soconaya Bariga Dhexe. Dad fara badan ayaa xataa isweydiinaya hadallada ka imaanaya Sweden, Canada, Norway, Australia iyo sidoo kale dalka Spain, ma boor isku qarin bay ahaayeen mase tallaabay qaadi lahayn? Hadda laakiin wixii la sugaya waa dhaceen, kalaabashana male sida Israel loo sheegay. Labada ninna hadda waxay wajahayaan mid ka mid ah dhibaatooyin siyaasadeed oo aada u ballaaran. Haddii aan adig ku weydiiyo, intaan ma ku filan tahay ayaad leedahay dagaalka Bariga Dhexe in lagu joojin karo, Qasana dagaalada looga dhaafi karo? Maxay kula tahay? Dhinaca kale haddii aan sii fiiriyo, maanta Israel waxay qaaday tallaabo kale oo la yaab leh.
Dadkii doontii Madleen saarnaa ee 12-ka qofood ahaa ee Talyaaniga kasoo sharaacday, gabadhii ay ku jirtay kasoo jeeday dalka Sweden, maanta ayaa dib loo celiyey. Waxaana la muujiyey gabadhii oo kursi dambe oo diyaaradeed saaran, aadna u niyad jabsan, islamarkaana odhanaysa: "La iiguma talagelin in aan sidan sameeyo ee waxay ahayd gurmadkii dadkaan u sameynaya in la ii ogolaado." Israel waxay ku tilmaameen kooxdan doonta wadatay inay caannimo raadinayaan oo ay rabaan sharafta dadka Israa'iiliyiinta inay wax gaarsiiyaan. Xalay aflaan baa loo shiday ku saabsanaa wixii aan idhaahdee 7-dii bishii Oktoobar dhacay 2023. Kadibna ciyaala loo keenay, waxaa la yidhi u sheekeeya. Maantana diyaaradaa la saaray. Intaa ma aha sheekadu, basas udbahooda iyo dhagahooda wata ayaa shalay ka soo siraacday dalka Tunis ama Tunisia. Waxay maanta soo dhaafeen Libiya, iyagoo odhanaya: "Xayndaabka dhulka ayaynu jebinaynaa oo shacabka magaaladaasi waa in loo ogolaadaa inay nolol fiican oo sharaf leh oo wanaagsan ay helaan. Haddii kale caalamku sidan siima ahaan doono." Waxaa la eegi doonaa bal haddana dadkaasi basaska wata sida Israel ay ka yeesha markay halkaa ay yimaadaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna maanta waxa uu canaan kulul oo aad u kulul dhagaha u saaray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxa uu ku yidhi: "Warniyahow, degdegtan iyo waxaan aad la ordayso wax la aqbali karo haba yaraatee maaha. Annaga waxaan rabnaa in nimanka la yidhaahdo Iiraan iyo Maraykanku ay wada hadal wax ku dhammaystaan. Haddii marka taasi aadan ogolayn, suuragal maaha inaad weerar qaado, annagana wixii aan ka shaqaynayna aad baabi'iso," iyadoo la filayo dhowaan wada hadal in uu mar kale u bilowdo Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba waxaa lagu yidhi qad taleefanka oo labada dhinac ay ku wada hadleen: "Dagaalna ma qaadi kartid." Dhegaysaa loo yidhi, "Dagaalna ma qaadi kartid, annagana dagaal ma qaadayno. Wax carqaladayn oo aad samayn kartaa ma jiraan, meeshaada fadhiiso." Muxuu ku dooday marka Netanyahu? Waxa uu ku dooday: "Waxaan haynaa xog sirdoon oo aan aruurinay oo aan sababi karayna haddii aan duqeymo ku qaadno Iiraan inaan xarumaha nuclearka si fudud aan u gaari karno. Marka oday kaba weynow waa Trump, noo fasax," ayuu ku yidhi, "tallaabadaas annaga ayaaba qaadi karnaa innagoo xataa Maraykankaan u baahnayn." Laakiin waxaa la yidhi: "Jooji, waxaas ma soconayaan, howsha waa dhan tahay." Haddii aan taas kaga gudbo qeybtan Iiraan, Iiraan waxay tiri: "Suuragal maaha in Maraykanka iyo nimanka la yidhaahdo Israel ay dabin istaraatiiji ah la ii dhigo, kaasi oo lagu lifaaqa," bay tiri, "wadahadalka nuclearka ee dhowaan dhacaya." Hadalkaasi waxaa sheegay wasiir, aan idhaahday afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Iiraan, ninka lagu magacaabo Ismaaciil Baqaa'i, oo la hadlay wakaaladda wararka ee Tasniim ee dowliga ah, sidoo kalena madax bannaanida ku shaqaysa oo Dahraan ay leedahay. Haddaba warkan wakaaladdu ay qarto waxay leedahay: xildhibaanada baarlamanka Iiraan ayaa ka digay in Maraykanka iyo Israa'iil ay isku dayaan inay wadahadalka nuclearka u raadiyaan dabin istaraatiiji ah oo lagaga hortagayo danaha dalka Iiraan. Bayaanka xildhibaanada waxa uu yimid maalmo uun ka hor wareegga lixaad ee wadahadalka nuclearka oo la qorsheynayo inuu dhex maro Maraykanka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, sida warkooda lagu sheegay. Khilaaf ku saabsan waqtiga wadahadalka ayaa soo baxaya. Wasiirka amuuraha dibadda, wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan ayaa sheegtay wareegga cusub in uu dhici doono haddii uu Rabbi saamaxo maalinta Axadda ah oo soo socota, halka Trump uu sheegay in Khamiista uu wadahadalkaasi dhacayo. Marka labada dhinacba mudaynta ay sameeyeen waa kala duwan tahay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqaa'i ayaa sheegay in kulanka la qaban doono, buu yidhi, lagu qaban doono Masqad oo Cumaan ah, islamarkaana wasiirka amuuraha dibadda Iiraan iyo madaxa kooxda wadahadalka ee Cabaas Caraaqji ay u safri doonaan Arbacada iyo weliba Khamiista soo socota dalka Norway, halkaasi oo wadahadalla ay kula yeelan doonaan dalkaasi. Iiraan waxay qorsheynaysaa inay soo bandhigto soo jeedino rasmi ah oo ku saabsan wadahadalka. Afhayeenka ayaa intaa ku daray in ay dhowaan soo bandhigi doonaan soo jeedin rasmi ah oo ku wajahan, baa layidhi, dhinaca Maraykanka, iyagoo adeegsanaya wadanka Cumaan oo dhexdhexaadiyo ah. Sida laga soo xigta wakaaladda wararka Tasniim, ilo xog ogaala ayaa sheegaya in Iiraan ay bixin doonto jawaab qoraala oo rasmi ah oo ku saabsan soo jeedinta Maraykanka. Jawaabta lagu mari dari doono Wadooyin diblomaasiyadeed, ayaa layidhi. Waxay sidoo kale u badan tahay in Iiraan ay soo bandhigto soo jeedin kale oo bedel ah midda hadda soo jeedintii hore ee Maraykanku ay soo bandhigeen. Waxay ku adkaysan doontaa, baa layidhi, xaqa ay u leedahay inay sii wado ururinta uraniumka ee gudaha dalkeeda, inay qaado tallaabooyin lagu yareynayo cabashooyinka iyo walwalka Maraykanka uu ka qabo arrimahaasi nuclearka, iyo sidoo kale in la helo, baa layidhi, meesha laga saaro cunaqabataynta labada dhinac oo aada usii xoogeysanaya. Xaaladda cakiranaya is-eedeynta labada dhinac ayaa hadda waxay noqotay mid sii xoogeysatay tan iyo markii hay-adda atomikada Qaramada Midoobay ay Iiraan usoo jeedisay eedo kulul oo muujinaya in xaaladdu ay kasii darayso. Nimankii Israa'iil ahaana, haddii aan dib ugu laabto Gaza, waxa ay abaabuleen koox shufto ah oo nin Abu-Shabaab la yidhaahdo uu hogaamiyo, waxaana uu ninkaasi hadda tilmaamaya inuu isbedel uu ka sameynaya bariga Rafax iyo guud ahaanba marinka Gaza. Ninkan waxa uu leeyahay: waxaan dhisaynaa nidaam dowladeed. Xamaas waxay geysanaysaa dhibaatooyin aan loo dulqaadan karin. Annaga Israa'iil waa inaan nabad ku wada noolaano. Dadkii badnaa oo Falastiiniyiinta ahaa ayaa yaaban ninkan waxa uu samaynayo, waxaana ay leeyihiin waxaani oo kale ayaa ku dheelaya gobonimadii iyo weliba sharaftii aynu rabnay inaan ka gaarno guulaha iyo dagaalada socda. Akhyaartii nala socotaay, qaybtan iyo tabintii Barrow Show qaybta hore inta ayaan ku gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabadgelyo.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.